Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kulanka amniga la qaatay taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada si loo dardargeliyo amniga magaalada iyo weliba isku xeeritaanka booliiska iyo weliba bulshada xaafadaha magaalada, iyadoo inta badanna ay hadda soo noqdeen dhalinyarada xaafadaha, islamarkaana mararka qaarkood ay dhacaan in dhalinyarada ay xaafad xaafad isku dagaalaan. Balse booliiska ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dhalinyaradaas oo falal lid ku ah ammaanka ka sameeya xaafadaha. Sidoo kale taliyaha qaybta ayaa si wadajira warbixino uga dhageystay taliyayaasha saldhigyada si ay uga warbixiyaan sida uu yahay amniga iyo weliba ka shaqaynta howlaha loo igmaday. Guddoomiyaasha xaafadaha ayaa sheegay in wada shaqayn rasmi ay ka dhexayso taliyayaasha saldhigyada xaafadaha, islamarkaana habeenkii ay roondeeyaan si looga hortago falal lid ku ah amniga. Ugu dambeyntii taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha xaafadaha in si dhab ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo weliba ka hortagista dhibaatada ay sameeyaan dhalinyarada. Sidoo kale taliyaha ayaa u mahad celiyey bulshada shacabka magaalada Boosaaso, isagoona ku ammaanay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, balse intaas ay kasii badiyaan. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xaafadda Buurcad, Maxamuud Axmed Samatar.
Waxaan ka qayb galnay shirkii amniga oo uu shir guddoominayay taliyaha qaybta gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud. Shirkaas oo looga wada hadlay qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen saldhigyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso. Shirkaas oo bishiiba mar qabsooma. Waxaa xog laga dhegeystay, warbixin laga dhegeystay saldhigyada, guddoomiyaasha xaafadaha, sidii loo wada shaqayn lahaa, maadaama xilligan ay tahay xilligii magaalada loo soo xagaa noqday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan bulshada ugu shaqayno si wanaagsan, una helaan cadaalad. Cid walba oo maaragtay isku dayda inay ummadda dhibaataysan aanu tallaabo sharciga ka qaadno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan maaragtay degdeg ahaan iyo saldhigyada inaan wada shaqayno, annagoo ka tarjumayna ummadda, mas-uuliyadda aan ummadda u hayno, matalaynana degmada. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.